Cabiri karaa amba koobka, koob baa xagan ku jira, koobkaasi oo miligramku uu ku qoran yahay. Markuu intaa isticmaalo, aloe vera gelka uu isticmaalo, wuxuu isticmaalayaa kiniinka yare teemka. Teemka waa kaa yaryar weeyaan. Markuu teemka isticmaalo, wuxuu isticmaalayaa oo intaa ku xigsiinayaa, wuxuu isticmaalayaa markaa exercise. Exercisekaas waa cardiac exercise weeyaan oo wadnaha dhaqaaqiisa bedelaya. Maha socod, maaha iska fadhi, waa gucleyn weeyaan yar uu sameynayo. Xilliga barqadii, halkii uu shaaha ka cabi jiray, wuxuu qaadanayaa Forever Fiber oo taa yaro starchka yar ayuu qaadanayaa. Biyo yaroo diiran buu soo qaadanaya, wuu ku daranayaa. Markuu ku daro, deetana wuu walaaqanayaa qofku. Xilliga qadada marka la gaadho, wuxuu isticmaalayaa laba midho Carcino Plus oo kiniinkaas baruurta gubaya ah. Wuxuu sugayaa 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo markuu sugo, 30-kaa amba exercise buu samayn karaa, amba uu yaro jimicsan karaa, waxyaabo intaasuu samayn karaa. Wuxuu ku xigsiinayaa aloe vera gel, dacartiyo sharaaba. Deetana wuxuu ku xigsiinayaa borotiinka. Borotiinkan hal mulqaacadood buu soo qaadanayaa. Halkaa qaada markuu, deetana caagadan buu ku qasanayaa, halkan buu ku darayaa mulqaacadii ilaa 300 oo ml oo biyo ah. 300 waa ilaa halkaa weeyaan, ilaa halkaa ayuu joojinaya, halkaa 300 ku qoran tahay. Kadib 300-daa wuu luxayaa, deetana xaggaasuu cabaya. Cunto ahaan buu u geli karaa. Markuu intaa cabo, wuxuu isticmaalayaa kiniinkaa yaryar ee teemka. Markay gaadho cashadii, xilliga cashada, kaarsi wuxuu isticmaalayaa kiniinka oo labadii ugu dambeeyey. Marka kii yararaaba halkaa ka baxay waa kaa. 30 daqiiqo ayuu sugayaa. Kadibna deetana dacarta oo sharaaba ayuu isticmaalayaa. Dacarta markuu isticmaalo, sidaasuu sameynayaa ilaa maqribkii markaa ay tahay. Habeenkii markuu sii seexanayo, dacartii 60 ml iyo biyo badan ayuu isticmaalaya. Marka waa maalinta koowaad iyo maalinta labaad saasuu la soconaya. Maalinta saddexaad ilaa maalinta sagaalaadna sidii caadiga ahayd ayuu qofku u marayaa, halkii ayuu wadaya. Marka maalinta koowaad iyo maalinta labaad dee cuntooyinku muhiim ma aha oo cunto ma qaadanayo, laakiin wixii maalinta saddexaad ilaa maalinta sagaalaad wuxuu isticmaalayaa qofku cuntooyinka borotiinka leh. Wuxuu joojinayaa wixii carbohydrate-ka, bariiska, baastada, daqiiqda, sonkorta, sharaabka badan, shaaha badan, waxaasuu joojinayaa. Exercise buu sameynayaa, beans buu ku ayuu qaadanaya, cuntooyinka aroortii oo kale, beanska, beedka. Wuxuu isticmaalayaa cuntooyinkan fiberka ee cunto wadanida ayuu qaadanayaa, misirka, waxyaabaadka borotiin ku badan yahay ayuu qofku qaadanaya. Miisaan fiican ayuu ku ridayaa oo aad iyo aad u wanaagsan oo badan. Intaana jidhkiisa ula soconaya. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.